Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 34aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, inheritance. Maxaa la dhahaa inheritance? Sidee Pythonka inheritance loogu sameeyaa? Cashirkii ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay, dadkii la socday, sidee loo sameeyaa class iyo objects, sidee loo sameeyaa, anagoo isticmaalnay tusaale real life ah ama tusaale dadka inta badan aad ay u xiiseyn doonaan, anagoo sameynay bank account, class iyo objects anagoo ku base gareynay. Inheritance maxaa la dhahaa? Marka class iyo objects haddii aad maqashid, inheritance waa imanaysaa. Inheritancega wuxuuna siiyaa code reusability waxa la dhaho, in aan dib u isticmaalno code annaga aan qornay bedelkii aan mar labaad codekaas qori lahayn. Sababta waxay tahay inheritancega loo isticmaalayo in ay kaa fududeyso programkii ile dhowr mar walba haddaa programka bilow ilaa iyo muxuu ahaa qortid, codekaaga waxa uu noqonaa xitaa inaad ku wareertid xataa sida aa u sameyn lahayd debuggingka iyo marka meel walba wax walba aa ku qori lahayd scratch aa ka bilaabi lahayd. Hal classaa qoranaysaa, classkaas ayaa datadii classes kale ka sameynaysaa, isaga ayaa ka dhexleysaa. Inheritancega marka waxa uu noqonaa, marka la sameynayo, child class waxa la dhahay ayaa jiri doonto. Child class waxa waaye classka dhexlaaya ama inherit ku sameynayo xogta class kale. Base classna waa jiraa ama parent class waxaa la dhahaa, asna classka xogtiisa la dhexlaayo ama xogtiisa classyada kale ay qaadanayaan. Parent class aa la dhahaa, base classna waa la dhahaa, super classta waa la dhahaa. So midka datada dhexlaayana waxaa la dhahaa child class ama derived class ta waa la dhahaa. Marka qaabkaas haddaa aragtid derived classes iyo child classes haddaa aragtid, tusaalaheena haddaa ku aragta anagoo dhehayna waa classka datada inherit ku sameynayo. Pythonka dhexdiisa derived classka waxa uu dhexli karaa base classka, ayadoo keliya la sheegayo ama aad soo qaadanaysid magaca base classka, adigoo soo qaadanaysid oo dhex gelinaysid bracket, adigoo dhex gelinaysid. Tusaalahan oo arki doonaa, derived class nameka ayaa muxuu ahaa soo qaadanaysaa, kabacdi waxaa ku xijinaysaa base class nameka adigoo gelinayo bracketka. Tusaalahan haddaan soo qaadano syntaxka qaabka ay u qoran tahay, markaa class keyword soo qaadatid, classka datada aad siinaysid waa derived class magaciisa ama magaca meeshaan dhigaysaa, derived class ayaa la dhahaa. Kabacdi bracket ayaa furaysaa, base class nameka ayaa gelinaysaa. Automatic sidaasi wax walba oo base class ku jira, haddii ay ahaan lahayd functionska, haddii ay ahaan lahayd attributeska, dhammaan automatic classkan wuu isticmaali karaa. Marka classkan inherit, marka classka waxa uu dhaxli karaa ama inherit ku sameyn karaa multiple classes, classes badan oo kala duwan, keliya ay asigoo xusaya ama sheegaya magaca classeskaasi, bracket ku sheegaya. Tusaale ahaan, class markaa soo qaadatid, derived classka namekaa soo qaadanaysaa. Hal class haddaad datada ka dhexlaysid, halkaas class ayaa bracket dhexgelinaysaa. Haddii classes badan aad sheegaysidna, isla bracketkaas ayaa class nameka ku sheegaysaa, class name one comma class name two ama base class name two comma base class three, sidaas ay ku soconaysaa. Tusaale markaa sameyno hadda, tusaalahan oo kale dadka qaar inay ku wareenaan laga yaaba, laakiin inaga tusaale fudud ayaan ku sameyneynaa. Waxaan sameyneynaa tusaale aada u fudud. Tusaale ahaan oo kale, si aad u fahantid macnaha inheritancega, waxaan soo qaadanaynaa class. Classkaas waxaan u bixinaynaa tusaale ahaan oo kale parent ayaan u bixinaynaa, si macnaha u fahantid waa classka caadiga ah. Kabacdi waxaan siinaynaa tusaale ahaan oo kale qiimo x oo kale. X waxay lamid tahay leenahay 10. Qiimahan classkan waa isku fudud yahay, xitaa constructor ma sameynayno. Constructor waxaan ula jeedaa dabcan qaabkan init methodkan oo aan soo qaadanayna casharada ugu dambeysay ma sameynayno. Keliya waxaan rabnaa wax badan inaa ku fahantid keliya kan. Function caadi ayaan qoranaynaa ama method caadi ayaan qoranaynaa. Methodkan waxaan leenahay, waxaan u bixinaynaa xogta inay na tusiso. Xogtan waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale self automatic wadataa waxay u taagan tahay instancega ama current objective of this class ay u taagan tahay mar walbaba. Functionkan marka xog ayayna tusinaysaa. Waxaan leenahay print, datada noo daabac data. Ama waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale datada meesha iigu jirto waxa ay tahay f stringa isticmaalaha, f aan ka horumarinaynaa si aan xogta u muujino. Intna curly braces meeshaan ayaa waxaan leenahay self dot x, x kan qiimaheeda ama 10-ka inaan muujino. Classkan hadda aan sameeyey waa parent classka caadiga ahaa. Haddaan rabno in object create garayno, maxaan sameyneynaa? Object kasoo qaadanaynaa. Object Obj aan kasoo gaabiyey, equal ayaan leenahay. Dabcan parent class, classeska inta badan magac waa la weyneeyaa, aniga waa hilmaamay, laakiin si aad u fahantid keliya, qasab maaha inaad magac weyneysid magac ugu horeeyo, laakiin classeska waxyaabaha lagu gartay kamid tahay. Parent markaa soo qaato classka, object ayaa sidaan ku create gareeyey. Objectigan waxaan uma pass garaynayno, object ayaan soo qaadanaynaa, obj dot ayaan leenahay. Waxaan rabnaa show oo ah methodkan inuu na tusiyo. Methodkan marka aan u wacnana, datadan 10 ayay soo bandhigaysaa. Programkan marka aan run dhaho, data 10 ayaa meesha ku qoran. Hadda hal class ayaan sidaan ku sameeyey. Marka waxaan rabaa inaan ku tusiyo inheritancega muxuu sameeyaa. Inheritancega waxa uu sameeyaa, marka object ma create gareynayo, class kale ayaan create gareynaa. Waxaan u bixinaa classkaas child ayaa u bixinaa. Child markaan u bixiyo, waxaan rabaa xogtan x inaan dhaxlo ama datadan inaan dhaxlo. Waxaan soo qaadanaa bracket dhexdiisa, waxaan soo qaadanaa classkii aan datada ka dhexlaayay oo ah parentiga. Marka aan create gareyno classka, xogta waxaan isticmaalaa, tusaale ahaan oo kale, classkan waxaan siinaa attribute, waxaan siinaa y. Y-dan waxay la mid tahay leenahay, kii hore 10 ayuu wata, soo maahan? Kan waxa ay la mid tahay leenahay 20. Method ayaan sameynaa oo classkan u khaas ah. Methodkaas waxaa la dhahaa, tusaale ahaan oo kale, addition. Method addition ayaan sameyneynaa. Self mar walba way wadataa oo waxay matalaysaa instancega classkan. Self marka aan joogno classkan child, instancega classkan ayay matalaysaa. Marka aad joogtid parentigana, parentigaas ayay matalaysaa. Mar walba classkaa joogtid ayay matalaysaa. So waxaan rabnaa inaan soo bandhigno, tusaale ahaan oo kale, result ayaan daawaceynaa. Result is equal to ayaan leenahay. Waxaan rabnaa inaan isku darno x iyo y d. X meeshaan ma taala sida ujeedid, oo y bisa ayaa taala classkan, laakiin waxaan ognahay in aan dhexleyno data class kale oo parentiga inaan dhexleyno. Saas daraaddeeda self marka aan soo qaato, dot haddii aan dhaho, waxaad ka arkaysaa IDE ga wuxuu automatically na tusinaa in x iyo y ba aad soo qaadan kartid adigoo selfta isticmaalaya. Xna ay ka tirsan tahay parentigan, classkan parenti ay ka tirsan tahay, y-dan ay ka tirsan tahay classkan childiga hadda aad joogtid ay ka tirsan tahay. So automatically waa access garayn karnaa. Marka x lagu dara ayaan leenahay y. Y-dan waa inaan self soo qaadanaa, self dot y inaan ku access garayno. Kabacdi waxaa leenahay print additionka waxay lamid tahay leenahay inaan wax isku darnay. F string, waa inaan f ka horumarinaa stringgan si aan u bandhigno datada dhex meeshaan ugu qorno. Kabacdi waxaan u waceynaa result le u waceynaa, self uma baahnin. Sababta waxay tahay aan self ugu baahnin, resultiga inta ayaan ku declare garaynay. Selftan waxaa u baahan tahay attributeska classeska marka access garaynaysid. Intaan marka aan sameynay, laba class ayaan sidaan ku sameynay, mid aan datada ka dhexalnay iyo midkii datada dhexlay oo additionka sameeyey, isku dar sameeyey. Hadda waxaan rabaa object inaan create gareeyo. Objectiga markaan aan sameynayo waa classkan datada dhexlay objectigiisa inaan sameeyo. Waxaan leenahay obj equal to, classka magaciisa maxay tahay? Waa child. Child markaan soo qaato oo magaci classka datada dhexla ah, bracket ayaan ku xiraa. Sidaan waxaa automatically ku create garaysay object ayaa sameysay. Okay, hadda marka waxaan rabnaa inaan wacno datadii objectiga anagoo isticmaalayna, maadaama object aan create gareynay, object dot inaan dhaho. Ogow, objectigan waxaa iskale classka child class ayaa iskale, laakiin obj dot marka aan dhahay, waxaan access gareyn karaa, saa og tahay, x oo parentiga aan ka dhexlay, ydii oo child classkan iska leh, iyo show oo ah method oo parentiga ku jiray. Sidoo kale waxaan access gareyn karaa method ku jiray childiga oo additionka ah. So aniga additionka ayaa u baahanahay. Addition ayaan leeyahay, inaan isku daro laba daato. Methodkaas markaan u waco programka, aan run dhaho, maxaa soo bixi doona? Fiiri, addition waxay la mid tahay 30 ayay la mid tahay. 30-kan waxay ka imaatay 20 iyo 10 oo la isku daray. 20-kii inta ayuu yaalaa, 10-kana waxa ay ka timid daatadan classeskan ayay ka timid. Inheritancega lagu sheegayo, haddii aa maqasho inheritance, waa qaabkan. Waxaan sameynay laba class ayaan sameynay. Labadan class midna waa parent, midna waa child. Midka parentiga ah xogtiisa waa tan, midka childiga ahna xogtiisa waa tan. Child classka magaciisa waa child ayaan u bixinay. Waxa uu dhexlaa xogta classkan parent aan u bixinay. Adi magacyo kale u bixi kartaa haddii aad rabtid. Parent childigan siduu u dhaxlay?
Curly braces ama bracket ayaa sameynaysaa, magaca classeska ayaa dhex gelinaysaa. Haddii aad rabtid class kale inaad daatada ka dhexshidna, isla classka kale magaciisa ayaa gelinaysaa oo tusaale u qaadanaysaa. Haddii class kale uu jiro, class kale ayaa gelinaysaa. Haddii class saas kusii wadaysaa, inta class rabtid ayaa kala muxuu ahaa data ka dhexli kartaa, laakiin inaga hala classa meesha inoo yaalla. Sidaas marka aad samaysid, automatically x accessible waxay u tahay ama waxaa isticmaali kara childiga. Sidoo kale showna waxaa isticmaali kara childiga. Saas marka waxaa uga faa'iidaystay method kale ayaa meeshan ka sameeyey oo addition ah. Methodkaas selftaas waxay kaa saaciday objectiga classkan childiga aad joogtid, oo markaa objectigan create garaynaya instanceigaas aad joogtid, in uu access gareeyo qiimahan x iyo qiimahan y-da inuu access gareeyo. Saas daraaddeeda result ayaa waxaa ku store gareeyey x iyo y-dii la isku daray. Kabacdi waan daabacay daatadii. Resultigana uma baahid self inaad ku isticmaashay, sababtoo ah meeshan ayaan ka declare gareysay oo ma ahan classkan iskama lahan ee functionkan ama methodkan ayaa iska leh. Saas daraaddeed caadi ayaa usoo qaadanaysaa. Sidan waa inheritance. Haddii aa maqasho inheritance, waa kan. Tusaalaha xiga marka waxaan rabaa inaan ku sameeyo ama cashirka xiga waxaan kusoo qaadanaynaa tusaalihii bank accountka. Waa tusaale dabcan aada u information badan ugu jiro. Marka dadkii nala socday ayaa cashirkaas ka faa'iideysan kara. Kuwa hadda cusubna waxaan leenahay cashiradii hore ku laabto si aad u fahamtid qaabka usoo sameynay. Haddaan soo celino, dabcan waa tirtiray. Haddaan soo celino, waxaan leenahay accountka caadiga ah waa kan, bank accountka kan ayaan waxaan ku sameyneynaa inheritance. Wax badan aad ka fahmi doontaa oo inheritancega ka mid ah. Cashirkan meeshaas ayaan ku sameynaa. Kan kale ayaan waxaan bilaabeynaa inheritancega anagoo isticmaaleyna bank accountkan in aan bank accounts kala sameyno. Wabilahi towfiiq.